Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkayga meel walba oo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waxaan usoo galay caawo laba qodob oo muhiim ah inaan ka hadlo. Waxa weeye xaaladda dalkeena cirka ayay isku soo shareereysaa. Sidaan la soconnaba, waxaa faraha kasii baxaya oo aada iyo aada hawada ay usii galaysaa, isla markaana hadalhaynta ugu badan iyo social mediaha qabsada, khilaafka ka dhex taagan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha xilli xileedkiisu uu dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynuhu inta ugu badan khilaafka asi iyo ra-iisul wasaaraha ay iskhilaafsan yihiin ma aha mid khuseeya labada shaqsi sida aniga ahaan aan u dareensanahay. Hase ahaatee, wuxuu khilaafka aada u xoogeystay oo bilowday markii laga hadlay dilkii Ikraan. Waa wax aada iyo aada muhiim u ah, isla markaana ay tahay in laga hadlo. Qof muslin ah oo mataqaana dowladda u shaqeynaya in la dilo oo la buunbuuniyo oo laga hadlo waa wax muhiim ah. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, maxay tahay waxa Ikraan dhiigeeda keli ah lala karayo oo kuwii ka horreeyey lala kari waayey? Waan ognahay annaga Soomaaliya ma aha Ikraan qofka ugu horreeyey lagu dilay. Waxyaabo waxaa jira oo aniga laftirkeyga aan si hoose u ogahay, laakiin aan rabin inaan social media aan kula wadaago. Markii aan joogay Dooxo, waxaa la keenay Engineer Yariisow iyo Zaynab iyo dadkii kusoo dhaawacmay. Dooxa ayaa la keenay. Waxaan ahaa ninkii wareystay ugu tegay hoteelkii ay deganaayeen. Waa naloo diiday aniga iyo yar kaleeto Horn Cable u shaqeeyo inaan aadno oo u tagno oo kaamirada la dul tagno Engineer Yariisow haddii uu nool yahay iyo haddii kaleba. Ma raba mawduucaas inaan ka hadlo hadeertaan, laakiin wuxuu ahaa mawduuc really xasaasi ah. Kadibna ayaan kadibna waxaa naloogu wacay oo saxaafadda loogu wacay, Engineer Yariisow waa dhintay, meydkiisii tabiya, la wadaaga shacabka. Intii sida hadalka u dhigeen wuu noolaa yidhahdeen, laakiin intuu noolaa nalooma ogolaan. Haddaba waxaan rabaa laba qodob oo muhiim ah inaan ka hadlo. Weli qodobadii maanan gelin. Qodobka koowaad aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay, Ikraan ka hor dilkeeda imise qof oo Soomaali ah oo muwaadiniin ah ayaa la dilay? Ma isweydiinay? Haddii qaar ka mida aan idin xasuusiyo, xilligii hardanka uu ka dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ciidamadiisu dhufayska ay Kilometer 4 ka galeen, haddaad xasuusatiin, linkiga waxaan isku dayayaa xataa inaan idiin soo dhigo descriptionka. Fadlan YouTube-kayga descriptionkiisa ka eega, waayo waa mowduuc gooni ah. Si aad u daawatid mowduucaas iyo dadkii la dilay iyo sida loo dilay iyo xaqiiqda in haddaad rabtid inaad ogaatid, fadlan descriptionka ayaan soo dhigayaa YouTube-ka. Muuqaalkaas hore uga hadlay, daawo, hoosna ka fiirso linkiga. Ilaa hadda cid ka hadasha ma lahan. Ciidamadii difaacayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Indhacata uu watay guri ay galeen oo dad masaakiina ay ku xasuuqeen oo la og yahay, ilaa hadda cid ka hadasha ma jirto, cid soo hadal qaaday ma jirto. Waxaan arkayay saxaafadda qaar oo soo qaadanayso su-aal xaqiiqatan u muuqato logic in la isweydiiyo: cadaaladda loo raadinayo Ikraan Tahliil muxuu u heli waayey wasiir Cabaas Siraaji? Wasiirkii Cabaas Siraaji cadaaladda loo raadinayo Ikraan Tahliil muxuu u heli waayey? Markaan isbabar dhigaya ama aan soo qaadanayo, micnaheeda ma aha inaan kasoo horjeedo Ikraan Tahliil in xaqeeda la helo. Insha Allah waa la helayaa, waana la ceeboobayaa, dad badan ayayna kiiska kusoo bixi doonaa. Laakiin waxa xaqiiqda aan indhaha la iska saari karana waxay tahay in loo awrkacsado oo la siyaasadeeyo oo lagu soo gambado Ikraan Tahliil ma aha. Ikraan Tahliil Siraaji baa ka horreeyey, kuwii kaloo masaakiinta guryahoodii loogu galay oo la dilay oo ilaa hadda xaqoodii aan laga hadlin baa ka horreeyey, kuwo kalaa kasii horreeyey. Kiiska Injineer Yariisow oo in badan Zaynab, waa guddoomiyaha Warta Nabadde, ay ka hadasho tiri kiiskii ilaa hadda cid dabagashay ma lahan. Qaraxa Injineer Yariisow cid dabagashay ma lahan, kiiskiisa cid baartay ma lahan.
Come on guys, ma aha dowladda iyadaba caga aan badnayn ku taagnayn in lagu qalqalgeliyo, isla markaana la yidhaahdo dowladdii mataqaana hala mucaarado, hala weeraro kiilka Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil in loo helo xaq waa shay waajib ah, wuuna ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha, laakiin ma aha dowladda loo burburinaya in la yidhaahdo, ma aha ra-iisul wasaaraha inuu wixii oo dhan isku qaso. Labada shay ee muhiimka ah marka waxay tahay inaan kala garanno xaq raadinta iyo ilaalinta dowladdeena. Waan ognahay heerka aan soo marnay iyo marxaladaha kala duwan aan u soo marnay dowladdan aan dhoodhoobayno oo hadda aan haysano, marxaladaha loo soo maray waan ognahay. Ma rabna inaan ku noqono hadda iyo kow iyo Carto iyo Imbagati. Fadlan, waxaa loo baahan yahay caqliga in la furo, yeese ku qaadanin dad jecleysi, yeese ku qaadanin qof jecleysi. Waa inaan isla fahanaa 100 qof oo Ikraan oo kaleeta ah hore loo dilay, xaqoodina ilaa hadda laga hadal. Laakiin aniga ma oranayo hadda Ikraan xaqeeda yaa laga hadal, laakiin yaa lagu orkacsanin, yaa dowladda lagu burburinin xaqeeda iyadoo la raadinaya. Haddana ha la isku dhibriyo, ha la isqadariyo, madaxda dowladda ha isqadariyaan. Laakiin haddii sheekadu far kutaag ay noqoto, far yani farfar kutaag hadday noqoto ama mindi mindi kutaag waxay dhihi jireen Soomaalida, wax soconaya ma lahan. Ra-iisul wasaaruhu waxaa la rabaa inuu madaxweynihiisa la shaqeeyo, uusan fiirinin maseejada iyo fariimaha kala duwan ee mataqaanay dadka aan rabin dowladda kaga imaanaya inuusan fiirin ayaa la doonayaa ra-iisul wasaaruhu. Madaxweynahana sidoo kaleete, haddii la taliyaashiisa aysan fiicneen, waxaa la rabaa inuu maskax fiican uu ku fakiro, maadaama madaxweynihii inta madaxweyne kale ka imaanaya asiga uu madaxtooyadu hadda sii fadhiyo, inuu ku maamulo si caqli ku jirto. Laakiin haddii warqad wiifta ah ay socoto oo aanan micno usoo kordhinayn shacabka Soomaaliyeed lagu niyad jebinayo, come on guys, wax aqliya ma aha. Waxaan rabaa marka inaan sheego, ma aha oo keliya hal iyo laba iyo saddex, xaq in loo raadiyo dad badan baa u baahan. Injineer Siraaji baa u baahan, dadkii lagu xasuuqay lambar 4 oo ciidamadii Indhacadda watay oo Cabdiraxmaan Abshakuur difaacayay, mataqaanaa ninkay dileen, descriptionka ka daawo oo YouTube ku jira, cid walba ee ogtaha u baahan xaq. Waxaan u baahan xaq mataqaanaa kiiska injineer Yariiso qaraxiisu ku dhacay oo ilaa hadda aanan not disclosed, not displayed, no one talk about it ayaa loo baahan yahay. Come on, qodob waa qodobkaas. Qodobka kaleete aan raba inaan ka hadla waxay tahay social mediaha waxaad arkaysaa dad badan oo youtubers ah oo ka shaqeynaya bas inay dowladda burburiyaan. Haddii dowladda ay burburto oo meesha ay ka baxdo, war walaalow, adiga haddaad joogtid Holland ama aad joogtid Finland oo aad gej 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 leedahay, dad adiga walaalaha oo Soomaaliya oo dalka jooga oo dowlad ku nool ah oo nabad ku nool ah ayaa jira. Mar walba ka shaqee waxa dadka khayrkooda iyo niyaddooda saminayo, ha ka shaqeynin waxa dadka xumaantooda ka yani wax dadka xumaantooda ama niyaddooda jebinayo. Xaaladda markay cakirantay hadda xoogaa maanta oo jimco ahayd way yara deganeed, maalinta jimcada way yara deganeed. Waxaanu ku sababay karaa hadalkii guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka, mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Mudane ra-iisul wasaare, sharci ma ahan in xubin ka mid ah hay-adda fulinta dalku ay xubin u magacaawdo, ansixiso, islamarkaasna dhaariso. Arrinta markay cakirantay oo jiq isku noqotay, yaa guddoomiyaha baarlamaanka soo dhexgalay, waxayna u muuqatay hadda xoogaa in ay yara degan tahay. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa si toosa uga hor yimid dhaarintii wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, kuna tilmaamay sharci darro. Dabcan ra-iisul wasaaruhu wuxuu cugsanayo, qodobku cugsanayo heer ra-iisul wasaare waay, ma raba inaan dhaliilo baarlamaankana, sharcigooda way yaqaanaan. Inkastoo aniga shakhsiyan ama leeyahayba sharcigan ama dastuurka noo yaalo mid wax xalinaya ma aha, nin qof walba qodob buu soo qabsanaya, mid saxsan iyo mid kale ma kala garanaysa. Laakiin hadda guddoomiyuhu wuu yani arrintaasi wuxuu ku tilmaamay wax khayr sharci ah. Magacaabidda Cabdullaahi Maxamed Nuur uu magacaabay amnigu uu magacaabay ra-iisul wasaaraha wuxuu ku tilmaamay midaan sharci ahayn. Ra-iisul wasaare Roble ayaana, mudane Maxamed Xuseen Roble ayaana Cabdulaahi Maxamed Nuur u magacaabay wasiirka amniga gudaha inuu u magacaabo Oo dowladdu ay shaqeyso, oo haddii qof la casilay qof kaleeto uu shaqeeyo, way habboon tahay. Laakiin waxaa kasii habboon in la wada shaqeeyo, si wadajira loo ansixiyo, golaha baarlamaanka la horgeeyo, guddiga baarlamaanka og la waxeeyo. Laakiin haddii ay tahay hebel iska riix, hebel ku riix, yani wax shaqeynaya malaha. Marka arrinta hadda sida ay u muuqato, waawaanta si hoosa waawaan loogu jiraa la yiri. Siday u muuqato, waxaan Allah ka baryaynaa in xal lagu dhammeeyo oo ra-iisul wasaare Rooblena sida loo keenay, loo doortay, looguna doortay inuu ka shaqeeyo arrimaha doorashooyinka, uu dalka u dareeriyo doorasho oo hooshiisi uu galo, isla markaana ay soo gabagabowdo khilaafkan, xalna loo helo. Midda Ikraan Tahliil iyo dadka kaleete ee muslimiinta xaqdarrada lagu dilayna si miirsan, aan yacni la siyaasadeynayn lagu baaro, isla markaana cid allaale ciddii ku lug lahayd maxkamad lasoo taago. Barnaamijkayga intaas ayaan maanta ugu talagalay inaan idinkula wadaago, saaxiibayaal. Intaanu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.